Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Muxamed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: mathalu ljannati, jannadii tilmaanteedu waxay tahay, allatii wucida almuttaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya loo ballan qaaday. Maa ya'ti, waa sidan soo socota. Fiihaa anhaaru min maa, fiihaa waxaa ku sugan jannada anhaaru min maain gayri aasin, biyo, webiyaal biyo ah oo aan isbedelayn. Wa anhaaru min laban, iyo webiyo caana ah, lam yatagayar dacmu, oo aan dhadhankiisu, caanahaasoon dhadhankoodu isbedelayn. Wa anhaaru min khamr, iyo webiyo khamri ah, ladatin lishaaribiin, u macaani badan kuwa cabbaya. Wa anhaaru min casal, iyo webiyo malab ah, musafaa, oo la shaandheeyo, la nadiifiyey. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda dadka galay min kulli thamaraat, midho oo dhan. Wa makfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf rabbigooda ay ka heleen. Kaman huwa khaalidun, man huwa fii haadihi nicam, qofka nicmadaa ku sugani kaman miyuu la mid yahay huwa khaalidun fi nnaar, naarku waaraya? Maya, la mid maaha. Wasuquu maaan xamiiman, biyo kululna waa la waraabiyeyoo, faqataca amcaa'ahum, markaasuu googooyey xiidmahooda. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii iyo munaafiqiintii. Munaafiqiinta waxaa ka mida man yastamicu ilayk, mid ku dhegaysanaya markaad Qur-aanka akhriyaysa ama dadka wacdiyaysa, Nebi Maxamedow. Xataa idaa kharajuu min cindik, markay agtaada ka baxaane dadku dareero, qaaluu liladiina uutuu lcilm, dadkii cilmiga la siiyey asxaabtahaa waxay ku yidhaahdaan: maada qaala aanifa, war goor dhoweyto horta muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu, kuwaasi waa kuwuu Rabbi daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadoodiibuu qufuluu xidhay. Watabacuu ahwaahum, rabitaankoodana way raaceen. Diin may raacina, rabitaankooday raaceen. Waaladiina htadow, kuwii hanuunay, zaadahum hudaa, Ilaahay hanuun buu u kordhiyey markay hanuunka doorteen. Wa aataahum taqwaahum, alla kacabsigoodiina Ilaahay wuu siiye o u waafajiyey camalkay ku cabsan lahaayeen. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ila saacata, qiyaamada mooyaane, an taatiyahum bakta, inay qiyaamadu kada ugu timaaday sugayaan kuwa aan rumaysnayn. Faqad jaaa ashraaduhaa, dhabnimo waxaa yimid calaamadihii qiyaamaha. Fa annaa lahum, xaggee buu uga sugnaaday, idaa jaa'atum, marka qiyaamadu u timaada, dikraahum, waantowgooda? Sidee u waantoobi wakhtigaa qiyaamadu dhacda? Ma waantoobayaan? Faclam, waxaad ogaataa, annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane. Wastakfir lidenbik, dembigaagana inuu Ilaahay kaa dhaafo weydiiso. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyeyna dembi dhaaf alla weydii. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu ogaanayaa, waa ka warhayaa, mutaqallabakum, islaba roggiinna maalintii shaqaysanaysaan, wa mahwaakum, iyo noqodkiinna dambe ee habeenkii xaafadihiinna seexanaysaan. Habeen iyo maalinba isagaa idinla socdo og.